Haddaan nahay reer Jubbaland, waxaan isleenahay ruuxa keliya, mas-uulka keliya samata bixin kara, dowlad goboleedyada kala durugsana isku keeni kara, ka shaqeyn kara danaha shacabka iyo dowladnimada inuu yahay Siciid Cabdulaahi Deni. Si qalbiyana yaan u taageersanahay Siciid Cabdulaahi Deni. Maxaa la yidhahdaa, reer Jubbaland haddaan nahayna waan ognahay abaalka weyn oo inoo galay Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan rajaynaynaa madaxweynaha 10aad inuu noogu soo baxo Siciid Cabdulaahi Deni, si maxaa la yidhahdaa Soomaali isku soo dhowaansho ay u hesho iyo xasilooni siyaasadeed.
Dalkan waxaa badbaadin kara 275-ta xildhibaan oo golaha shacabka ah iyo 54-ta xildhibaan oo aqalka sare ah. Gacantiina talada ku jirtaa. 15-ka May waxay noqon doontaa maalin Soomaaliya guul u horseeda ama maalin Soomaaliya halaag u horseeda. Aad iyo aad ayaan u mahadsan yahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Soomaaliya cawaalaha ciilbaxee codka siiya Deni.
Haddaa ka dhibto, waxaan rajeynayaa in madaxweynaha Soomaaliya uu ku soo baxo Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni waa madaxweyne yacni samadfalo ah. Puntland wuxuu gaarsiiyey heer cod iyo qof. Waxaa ka rajeynaya Soomaaliya inuu gaarsiiyo heer cod iyo qof. Waxaa kaloo ognahay in Deni uu yahay yacni shaksi aad u wanaagsan. Tusaale ahaan markaan soo qaadano dadka laga soo eriye, maxay ahayd, Somaliland, dadka laga soo eriyey Somaliland waa madaxweynaha keliya oo soo dhaweeya dadkaas.
Haddaan ka hadlo fikirkayga, waxaan taageersanahay in madaxweyne Soomaaliya hadda ku soo baxo dowladda federaalka, madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. 100% aan taageersanahay. Ninka keliya ee badbaadin kara waddankan oo dhibkan ba'an 5-tan sano ku jiray, waa ninka keliya ee badbaadin kara oo doorasho qofka cod keeni kara waa Deni. Ninka waddankan horumar gaarsiin kara waa Deni. Annagu waxaan taageersanahay Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne Deni. Annagoo reer Jubbaland markaan nahay, reer Kismaayo, 5-tan sano caburin iyo waxaan ku jirnay iyo dhib. Marka ninka keliya ka badbaadin kara waddankan waa ninka Saciid Cabdulaahi Deni.
Dalka maanta wuxuu u baahan yahay nin federaalka yaqaano, nin la soo tijaabiyey, nin wax dareemi kara, nin meesha laga tegey og, nin meesha loo socdo og, nin meesha laga imaaday og, nin dalkan xoog ogaal u ah, aan baasaboor ajnebi ah wadanin, aan diblomacy basaboor waxaan ka ahayn aan meel ugu safra aan garanaynin, aan dalal shisheeye deganaasho iyo lahaansho ka haysanin. Dalkan haddii la isku soo aruuriyo dadka maanta sharaxan way mudan yihiin. In badanoo ka mid a waa muwaadiniin Soomaaliyeed, waa dad aan dadka dembi ka gelin, waa dal horey loo soo tijaabiyey, waa dad wax soo qabtay. Laakiin aniga haddii maanta dooranaan dooro qof lai odhan lahaa, Doctor Siciid Cabdullaahi Deni baan dooran lahaa. Maxaa yeelay waa qof dareemi kara dalkan meeshuu ka yimid. 3 sano iyo something ayuu wuxuu nagula taagnaa dhibaatadii aan aragnay. 4-taas sano oo dhadhow buu dhibka aragtay nala qaybsanayey.